بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل: والمتبايعان بالخيار ما لم يتفرقا، ولهما أن يشترطا الخيار إلى 3 أيام، وإذا وجد بالمبيع عيب فللمشتري رده. Wuxuu yidhi sheekhu: faslun waalmutabaayicaani bilkhiyaar. Fasalkan sheekhu wuxuu uga hadlayaa, waxaan kusoo jirnay beecii, wuxuu uga hadlayaa masale la yidhaahdo alkhiyaar, axkaam alkhiyaar. Khiyaarku macnihiis waxa weeye haddii la kala gato, asalku wuxuu labada qof markay wax kala gataan, shaygan iga gad, waa kaa gaday marka la yidhaahdo, sidaas inuu beecii uu sidaas ku laasimay, qof walbaba wixiisa qaatay, wax damboo la celin karaa inaysan jirin, sidaas ayuu asalku ahaa. Laakiin sharcigu, diinta islaamku, waa yusr, fudayd. Khiyaar ayaa la siiyey qofka marka uu wax gato, khiyaar ayaa la siiyey. Khiyaarkaas axkaamtiisa ayuu ka hadlaya. Waxaa dhici karta qofku shay buu gatay, markuu sheyga wuxuu u malaynaya shaygaani shaygii uu rabay, markuu fiirfiiriyo waxa laga yaabaa inay usoo baxday shaygan shaygii uu rabay inuusan ahayn. Ma ka noqon karaa mase kama noqon karo? Axkaamta ku saabsan ayuu sheekhu uga hadlayaa. Marka wuxuu yidhi: walmutabaayicaani, labada wax kala gadanaysa, almutabaayicaani, labada wax kala gadanaysa, labada qof wax kala gadanaysa, bilkhiyaari, khiyaar ayay ahaadeen oo khiyaar bay leeyihiin inay beecii ay socodsiiyaan iyo inay fasaqaan, inay beecii ay fasakhaan oo joojiyaan oo buriyaan. Khiyaar bay u leeyihiin maa lam yatafaraqaa, haddaysan kala tegin, haddii aysan kala tegin. Halkan sheekhu intaas wuxuu uga hadlay waxa la yidhahdo khiyaar almajlis. Saddex khiyaar ayuu beecu leeyahay, saddex khiyaar. Khiyaarka koowaad waxaa la yidhahdaa khiyaaru lmajlis, khiyaarka labaadna waxaa la yidhahdaa khiyaaru shardi, khiyaaru shardi, khiyaarka saddexaadna waxaa la yidhahdaa khiyaaru lcayb. Waa saddex khiyaar weeye. Khiyaarka koowaad marka waxa weeye khiyaaru lmajlis. Khiyaarulmajlis waxa weeye labada qof oo wax kala gadatay inta ay wada joogaan oo meeshii beecu ka dhacay ay wada joogaan, qof walba wuxuu ikhtiyaar u leeyahay inuu ka laabto beeci, ka laabto ayuu ikhtiyaar u leeyahay. Beeci waa dhacay, labadii qof meeshii bay wada joogaan, dukaankii waxa shayga lagu gaday joogaan, midkoodna meeshii kama tegin. Hadday dukaan joogeen, dukaankii bay ku wada jiraan. Hadday guri joogeen, gurigii bay ku wada jiraan. Hadday baabuur saarnaayeen, baabuurkii bay wada saaran yihiin. Hadday diyaarad saarnaayeen, diyaaraddii bay wada saaran yihiin. Jirkoodii ma kala tegin. Haddii ay telefoon wax ku kala gadanayeen, weli telefoonkii lama demin, weli telefoonkii hadalkii way ku jiraan, lama xirin. Inta marka arrinkaas ay labada qof wada joogaan, qofku khiyaar buu leeyahy inuu ka laabto beeci. Waxaa dhici karta shayga siduu moodaha inuusan u noqon, waxaa dhici karta wax kale inay kusoo dhaceen oo uu ka laabto, uu isleeyahay gadan. Haddiiba meeshaas la joogo oo labadan qof aysan kala tegin, qof kastaa khiyaar buu leeyahay. Laakiin haddii labadooda midkood tago, meeshii ka tago, ama labadoodiiba ay kala tagaan, waxa weeye khalaas, waa dhammaaday, ikhtiyaar ma leh. Qofkaasi shaygaas ma celin karo, khasab kuma celin karo. Hadduu qofkii ixsaan u sameeyo oo isagu u garto inuu ka celiyo, waa mumkin, laakiin qasab uu wax ugu celin karaa ma jirto. Anwaacda beec oo dhanna khiyaarkaasi waa ku sugan yahay. Wax la gadayo waxay doonaan ha noqdaan, khiyaarkaasi waa ku sugan yahay. Kow, haddii ay isku waafaqaan in aan khiyaar jirin, labadooda isku waafaqaan, ka waran? Haddii isku waafaqidaasi ay ahayd intaan beecu dhicin ka hor, hadday isku soo waafaqeen, warkaasi waxba kama jiraan. Sababtoo wuxuuba ka yimaadaa khiyaarkaani, wuxuu ka dhashaa caqdiguu ka dhashaa. Sharcigu caqdigaasuu ku xiray. Caqdigaas markii wax la kala gato buu bilaabanayaa, inta ka horraysay waxba maba ahaynba. Laakiin markii caqdigu dhacay kadib, hadday go'aan isla gaaraan inaan wax khiyaari jirin, labadoodu isku waafaqaan, khalaas, beeci sidaasuu ku dhammaado, qof kaloo ka noqon karaa ma jiro. Hadduu midkood yidhaahdo anigu beeci waa laasimiyey, wax khiyaarana melihi, hadduu midkood yidhaahdo isaga ayaan khiyaar lahayn, laakiin qofka kale wuu leeyahay, wuu ka laaban karaa. Marka waxaa la yidhahdaa khiyaaru almajlis baa la yihahdaa. Khiyaarkaas waxaa la khiyaaru almajlis ayaa la yihahdaa. Ayib, dukaamada qaarkood waxaa ku qoran badeecada la gatay lama celin karo. Carabi ahaan, af Soomaali ahaan, albidaaca almubaaca laa turad, saasaa ku qoran. Badeecada la gatay lama celin karo. Taasi marka maxay noqonaysaa? Taasi waxa weeye hadduu qofku isagoo sidaas og oo arkaya hadduu ku gato, shardigaasuu waafaqay inuusan khiyaar lahayn, hadduu sidaa ku gato isagoo og, ma celin karo shaygii ilaa inay ceeb ka soo baxda maahane.
Ceeb hadday ka soo baxdo waa noo imaan doontaa, khiyaarulceeb baa la yidhahda kaas. Marka khiyaarkaas waxaa leeyahay khiyaarulmajlis, waa khiyaarka koowaad. Midda uu ku sheegay walmutabaayicaani, labadii wax kala gadatay, bilkhiyaari khiyaar bay ahaadeen, maa lam yatafaraqaa, haddaysan kala tegin. Tafaruqaasi waxa weeye bilabdaan, jirkooda waa inuusan kala tegin. Xataa haddii mawduucii inta laga baxo sheeko kale la galo, wax kale laga sheekaysto oo howlo kale la galo, waa jiraa weli. Waxaa shardiya inaan jirkoodu kala tegin. Tafaruqa waxaa laga wadaa jirkoodu inuusan kala tegin oo meesha aysan kala tegin. Walidaalika Cabdullaahi bni Cumar oo ka mid ah raggii xadiidkaasi wariyey wuxuu samayn jiray markuu wax gato, hadduu rabo beeci inuu laasimo oo aan laga noqon, meeshuu ka dhaqaaqi jiray, meesha wax lagu gato ka dhaqaaqi jiray. Mar hadduu meeshii laga dhaqaaqana khalaas, beeci waa sugnaaday weeye. Ayib, kaasi waxa weye waa khiyaaru lmajlis. Walahumaa an yashtaritaa alkhiyaara ilaa 3 ayaam. Walahumaa, labadii mutabaayicaynkii waxaa u sugnaaday, waa baa'icii iyo mushtarigii, an yashtaritaa inay shardistaan, inay shardiyaan alkhiyaara, khiyaar inay shardistaan, ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 beri. Qofkii markuu shayga gatay wuxuu yidhi shaygan waan iska soo fiirinayaa, bal hal maalin baan soo haynayaa, waan iska soo fiirinayaa, 2 maalmood baan soo fiirinayaa, hadduu i cajabgeliyana waan gadanhayaa, haddii u cajabgelin waayana waa iska soo celinaya. Khiyaarkaas waxaa la yidhahdaa khiyaaru shart. Waa qof shardi degsaday. Markuu shaygan gadanayay ayuu shardigaas degsaday. Wuxuu yidhi shaygan waan gatay, laakiin waa iska soo fiirinaya hal maalin, 2 maalmood, 3 maalmood baa ugu badan. Saddexdaas maalmood gudahooda baan soo fiirinayaa, hadduu shaygii aan u bago oo anfacana waa qaatay, haddii kalena waa iska soo celinaya. Haddii shardiga laisku waafaqo isaguna waa bannaan yahay, oo waxa la yahay khiyaaru shardi waa. Laakiin waa inuu qofku marka horeeto shardigaas u degsado weeye. Markuu gadanayay waa inuu shardigaas degsado. 3 maalmood ma laga badin karaa? Madhabka markii la fiirsho lagama badin karo 3 maalmood. Maxaa u daliila? Waxaa u daliilay yidhahdeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii neef ariya oo irmaan la gado oo la ogaado neefkaani markii suuq la gadahayay in la soo gaaxiyey, macnaha waxay samayn jireen si neefku ugu muuqdo neef caano badan, waa la soo gaaxinaya, muddaa la deynaya, lama lisahayo ilaa yacni maaragta ay ka muuqato inuu caano badan uu neefkaani uu caano badan yahay oo neef caano badan uu yahay. Qofkii sidaa ku gata 3 maalmood buu khiyaar leeyahay. Haddii sida uu moodahaya ay noqoto neefkii neef caano badan uu noqdo, haddii neefkii isagaa iskale markaa sidaa ku qaadan. Laakiin haddii ay u soo baxdo in la khayaanay oo neefkii uu noqdo neef aan caano lahayn ama caanihiisu yar yihiin, 3 beri gudahood buu iska soo celinayaa. Caanihii uu isticmaalayna hal suus oo timira ayuu la celinaya, neefkii iyo hal suus oo timir oo isla celinaya. Waa markuu 3 beri haystay oo soo maalahayay, leanna caanihii marka la gadahayay ku jiray waxa weeye lama yaqaan intay ahaayeen, waa la isku qabsan karaa. Caanahaas isagu ma lahaynoo milkigiisa intay ku jirta ma soo gelin, horey u watay. Marka caanahaas si aan laiskugu qabsan ayaa sharcigu si uu khilaafkaas u joojiyo waxaa la yihi hal suus oo timir ah iyo neefkii isku soo celi. Waxaad tidhaahdaa neefkan anigu sidaan moodahay maaha, waa laygu siray, waa neef la soo gaaxiyey. Marka xadiisulmusaraah baa la yidhahdaa. Marka waxay yidhahdeen nebiga alay sla shaaficiyadu waxay yidhahdeen 3 beri maadaama uu u qabtay neefkaas la soo gaaxiyey, badeecadoo dhamina waa sidaa, 3 beri kadib khiyaarka shardiga lama samayn karo. Laakiin madaahibta kale iyo culummada kale way ku khilaafeen oo waxay yidhaahdeen shay walba muddada u munaasabka ah ayaa loo fiirinaya. Shay walba muddada u munaasabka ah waxaa laga yaabaa shay in maalin lagu ogaan karo, shay in usbuuc lagu ogaan karo, shay in bil lagu ogaan karo. Marka shay walbaba inta lagu ogaan karo waa la qabsan karaa, muddadaas waa la qabsan karaa. Marka khiyaarkaasna waxaa leeyahay khiyaaru shardi ayaa la yidhahdaa. Marka wuxuu yihi walahumaa, waxaa u sugnaaday baa'ic iyo mushtarigii ama mutabaayicaynkii an yashtaritaa inay shardistaan alkhiyaara khiyaar ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 maalmood laga gaaro. Saddexdaas maalmood waxay ka bilaabanaysaa waqtigii caqdiga ayay ka bilaabanaysaa, waqtigii caqdiga ayay ka bilaabanaysaa. Saddexdaa beri marka waxay yidhahdeen waa lagu ogaan karaa, waa lagu ogaan karaa shaygaani inuu qofka anfaco inuusan anficin, waa wax uu ku ogaan karo, muddo wax lagu ogaan karo wey. Ayib, wuxuu yihi waidaa wujida bilmabiici caybun falilmushtari radduhu. Waidaa wujida haddii la helo bilmabiici shaygii la gatay, mabiicdii shaygii la gatay haddii laga helo caybun cayb haddii laga helo, falilmushtari qofkii gatay waxaa u sugnaaday radduhu inuu soo celiyo. Halkaana wuxuu nooga sheegayaa khiyaarkii saddexaad. Waxaa la yidhahdaa khiyaarul cayb. Waa khiyaar qofkii uu leeyahay oo ay keentay ceeb ka soo baxday wixii uu gatay.
Ceebtaas waxaa shardiya in ay ahayd ceeb horay u jirtay oo intuusan shaygan markuu gadanahayay ceebtan waa inuu watay. Ee hadday tahay ceeb asaga wakhtigii uu asaga agtiisa ku timid, taas maya, ma celin karo. Ee ceebtaani hore u lahaa shaygaan, ceebtan hore u watay. Waxaa kaloo shardiya ceebtaasi waa inay naqsi, nuqsaan u keenayso shaygii ama qiimihiisii ama cayntiisii, nuqsaantaasoo nuqsaan ah qiimo leh oo yani wax qofku yani ihtimaam siiyo oo wax la fiirin kara ah. Ee hadday tahay nuqsaana wax aan waxba dhibayn, taas maya. Shaygan waa inuu nuqsaanta ceebta ku timid waa inay horta ay ahayd intaan beeca la gelin ka hor, waa inay joogtay, ay ninkan gacantiisa ay soo gelin ka hor waa inay ahayd. Midda labaad, ceebtaasi shayga ceebta uu leeyahay waa inay tahay ceeb wax u dhimaysa shayga cayntiisii bay wax u dhibaysaa ama qiimihiisii wax u dhibaysaa. Midda saddexaad, waxaa shardiya in shaygaas soo gadatay sida caadiga uusan ceebtaas lahayn. Ee haddii ay tahay ceeb uu shaygaani uuba wataba oo laguba yaqaan sida u badanba, taasna laguma celin karo. Marka saddex shay baa ka soo baxday meeshii khiyaarul cayb. Khiyaarul caybka waxay noqotay marka qofku uu celin karaa waa marka ceebtu ay ceeb hore ahayd, waa marka ceebtaasi ay nuqsaan u keenayso ama shayga cayntiisii ama qiimihiisii, waa marka ay ceebtaasi ay tahay mid shaygaas sida badan la gatay uu ka maran yahay sida badan. Ee haddii ay tahay ceeb daa'iman shay ashyaadan aan laga weyn hadday tahay, ma taas laguma celin karo. Ee hadday tahay ceebtaasi waa inay tahay ceeb shaygan sida qaalibka uu ka maran yahay, waa inay noqotaa. Marka waxay noqon kartaa ceebtaas. Waxaa kaloo waxyaabaa lagu celin karaa ka mid ah qofkii shardi aada hore u xiratay baa laga waayay shaygaa. Markaa geedka waxay tahay waa inuu sidaas iyo sidaas waa inuu noqdaa. Sidii aad shardigaa xiratay hadduu noqon waayo, waa iska celinaysaa. Waxaa dhici karta in ay khayaana jirtay baa dhici karta, khayaano sidii neefkii lasoo gaaxiyey oo kale, neefkii lasoo gaaxiyey oo aan la lisin si loo moodo inuu yahay neef maaragta caano badan inuu yahay. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay ceebtii waa ku sugnaanay, khiyaarkaas qofkii u sugnaanayo. Qofkii marka haddii ceebtaasi la helo, laba shay buu leeyahay. Shay baa gadatay, shaygii ceeb baa ka heshay, ceebtaasi ceeb hore u joogtay weeye, ceebtaasi waa ceeb wax u dhimaysa shaygan, ceebtaasi waa ceeb sida badan shaygan uu haalibka uu ka maran yahay oo uusan wadan sida haalibka. Intaa markii aad isla heshid, laba shay baa leedahay markaas khiyaar u leedahay: shaygii inaad iska celisid, lacagtaadina soo ceshatid, khiyaar baa u leedahay. Waxaa kaloo khiyaar u leedahay shaygii inaad haysatid, laakiin nuqsaanta waxa ka nuqsaamay qiimaheedii lagu soo celiyo. Yani shayga waa haysanayaa, laakiin nuqsaan baa ku jirta, nuqsaantaas qiimaha inta ka nuqsaantay aad kala soo noqotid ninkii qofkii aad ka soo gadatay. Marka saddexdaas khiyaar ayaa ka soo baxday ayuu ku sheegay, noogu sheegay, waana saddexda khiyaar oo mashhuurka ah. Khiyaaro kale oo la sheegsheegay way jiraan, laakiin saddexdan ayaa ugu mashhuursan, madhabkuna saddexdaas ayuu qabaa. Marka waa khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru shard iyo khiyaaru lcayb, saddexaas wey. Wuxuu yidhi: walaa yajuusu baycu thamarati mutlaqan ilaa bacda buduwi salaaxiha. Walaa yajuusu, ma bannaana, baycu thamarati, thimaar, miro in la gado, mutlaqan, iyadoon waxba lagu xirin, ilaa bacda buduwi salaaxiha, markii suubanaanshaheedu iyo wanaaggeedu markuu soo daahiray kadib maahna, kahor lama gadi karo. Macnaha miro soo baxaya, yacni waxaa soo baxay bariis ama digir ama geley geedkii saaran oon weli bislaan, lama gadi karo iyadoon shardi lagu xirin. Shardiga lagu xiraya muxuu yahay? In goosi, in la goosto in lagu xiro. Hal shay baa lagu gadi karaa. Marka halka shay lagu gadi karaa waxa weeye in la shardiyo in la shaygaa uu goosto, isla markii uu goosto. Mirahaas waxaa lagu gadi karaa hal shardi. Halka shardi waxa weeye inuu goosto, isla markiiba uu goosto. Miruhu soo baxay haddii ay gaareen waktigii bisaylkii ay gaareen oo marxaladdii la rabay inay gaaraan ay galeen, waa la gadi karaa markaas, shardina uma baahna. Mathalan haddii mirahani ay noqdaan inay gaduutaan la rabay, waa gaduudkii baa ku bilowday. Haddii la rabay inay madoobaadaan, madowgii baa ku bilowday. Haddii la rabay inay macaanaadaan, macaankii baa ku bilowday. Marka waxay galeen xaaladii loogu talagalay bay bilaabeen. Markaasoo kale waxay ka nabad galeen aafo inay ku dhacdo oo ay maaragta ay noqdaan wax ay fasaad iyo dhibaata u timaado, way ka nabad galeen. Markaas waa la gadi karaa. Laakiin inta aysan soo daahirin in ay hagaagsantay, intaysan ka soo muuqan, lama gadi karo ilaa bishardi alqatci.
Hal shardi baa lagu gedi karaa, waa inuu goostaa qofkii. Sababta waxaa imaanaysa haddii aan shardigaas la dejin, waxaa dhici karta inay soo bixi weydo. Hadhowta markay soo bixi weydana in laysku qabsado, adaa maaragta ku cayaaray, adaan biyo siin, adaa ma garanaysa, in laysku qabsadaa dhici karta. Marka sharcigu si aan khilaafkaasi u imaan ayaa waxaa la manciyey himaar aan bislaan oo waqtigii marxaladdii loogu talagalay aysan aan gelin inaan la gedi karin. Marka wuxuu yidhi walaa yajuusu ma bannaana beycu thamarati himaartii gadideeda mutlaqan ayadoon shardi lagu xirin. Shardigaasi muxuu yahay? In la goosto. Ilaa bacda buduwi salaaxiha, suubanaashaheedu inuu soo daahiro kadib ma ahayn, waa la gadi karaa. Marka haddii suubanaashaheedii iyo salaaxeedii iyo hagaageedii uu soo muuqdo oo ay bilaabato, markaas waa la gedi karaa, shardina uma baahna markaas. Taasi marka waa masalo. Masalada labaad waxa weeye walaa baycu maa fiihi aribaa bijinsihi ratban ila allaban. Walaa baycu, walaa yajuusu ma bannaana baycu maa fiihi ribaa, waxyaabihii ribadu ay gelaysay, waa wixii la cunahayay cuntada matcuumaadkii weeye, in la gado ma bannaana bijinsihi jinsigiisa lagu gado, ratban isagoo qoyan oo weli qalalin, ila laban caanaha maahan. Macnaha ashyaadii ay ribadu gedi jirtay waa waxyaabaha la cuno. Waxaa ka mid a maalan timirta, shaygii jinsigiisoo kale layskuma gedi karo isagoo qoyan. Rutab timir laguma gedi karo, sababta waxaa dhici karta markay qalalaan way iskhilaafayaan. Haddii rutab iyo timir la isku gado, rutabkii markuu qalalo wuu nuqsaama oo biyuhu ka baxaan, timirtii waxa laga inuu ka yaraadaa dhici karta. Marka la iskuma gedi karo isagoo qoyan, la iskuma gedi karo, waa inay qalalaan oo shay kasta uu gaaraa xaaladdii loogu talagalay. Ila laban, caanaha ma ahan. Caanuhu waxyaabihii la quudan jiray ka mid yihiin oo ribadu gelaysay ayagu. Marka waxyaabihii ajnaastii ribadu gelaysay ka mid tahay. Shardiga ay lahayd waxay waa inay isla eg yihiin labada caano. Haddii caano lagu gadahayo waa inaysan deynna gedin, deynna aysan noqon. Marka caanuhu marka iyagu xaalad kaloo ay usii wareegahayaan, xaalatu kamaal waa inay caano noqdaan. Marka waa la isku gadi karaa caano dhaya iyo caano garoora haddaan lagu darin biyo iyo waxba lagu darin, waa la isku gadi karaa, waa la isku gadi karaa, dhibaato ma leh. Oo iyagu inkastoo ay yihiin ratbi, ay qoyan yihiin, laakiin xaalad dambo ay sii gaarahayaan oo iska bedelahayaan ma leh. Marka caanaha iyagu waa la isku gedi karaa iyagoo ah shay ratbi oo qoyan, waa la isku gedi karaa. Waxaa kaloo la isku gedi karaa timirta iyo rutabka. Waxaa jira waxa la yidhaahdo beycul caraaya. Waqtigii nebiga caleyhi isalaatu wasalaam ayaa dadka waxaa jiray marka beeruhu ay rutabka uu saarmo oo rutabku soo go'o, dad waxaa jira aan lacag haysan, laakiin waxay haystaan timir bay haystaan, timirtii sanadka hore usoo go'day bay haystaan. Rutabkii marka soo go'ay lacag ay ku gataan ma haystaan. Markaasay nebiga u sheegtay, ya rasuul Allah, inagu lacag aan ku gadanna ma haystaan, rutabkiina waa u baahanna. Rutabku waa intuusan timirta gaarin weeye oo uu jilicsan yahay. Markaasa waxaa loo baneeyey muddo wax go-an oo 5 awsuq oo kale intii ah, intaas in la ku gadan karaan oo timir iyo rutab laysku gadi karo. Waa in yar oo loo fasaxay dadkaasi inay helaan wax ay cunaan oo rutabkii ay cunahay inay helaan weeye. Waana in go-an oo shuruud leh. Qofkii lacag kale iyo wax kale uu kusoo gato ma haysto, timir buu haystaa qalalan, waana u baahan yahay rutabkii. Marka waxaa loo baneeyey wax go-an oo xadidan oo 5 awsuq in go-an in uu kusoo gadan karo rutab, uu kusoo iibsan karo timirtii. Xaaladdaas waa xaalad laga soo reebay, laga istinooday weeye. Laakiin rutab qoyan iyo timir sida caadiga laiskuma gadi karo. Marka wuxuu yidhi walaa baycu maa fiihi riba, walaa yasixu walaa yajuusu baycu maa shay gadidiis, shaygaasoo fiihi riba oo riba ay ku sugan tahay, bijinsihi jinsigiisa laguma gadi karo, radban isagoo qoyan, ila labana caanaha ma ahay. Caanaha ayaa laga soo reebay oo caanaha iyagoo qoyan oo sidooda ah waa la isku gadi karaa. Darsigeenna marka caawan halkaas aan ku joojino. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi.